Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wafdi wasiira oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba muxuu yahay ujeedka wafdigan ee dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay halkaasi? Cabdiweli Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Puntland, oo war ka soo saaray xiisada ka taagan magaalada Beled Xaawo. Midowda Musharaxiinta oo taageero weyn u muujiyey Jubbaland iyo Puntland. Musharax Xasan Cali Kheyre oo wasiirkii hore ee amniga Xildhibaan Abuukar Islow Ducaale u dhiibay xil muhiima, iyo inta badan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo Muqdisho isaga baxaya, iyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed oo dib uga soo muuqday warbaahinta kadib toddobaadyo lalaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doona barnaamijkeena insha Allah. Waa galab Khamiista, 28-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin taas nala fahantaan. Fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku shargaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku horeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wafdi culus oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa goordhow gaaray degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ee markaasi Soomaaliya. Wafdigan oo ka kooban wasiiro iyo saraakiil ciidan ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Dolow ee gobolkaasi Gedo. Wasiirada Dolow tegey ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka cadaaladda Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirada iyo saraakiisha la socday ayaa kulan la qaatay maamulka degmada Dolow ee gobolka Gedo iyo waxgaradka deegaanka, kaas oo ahaa mid isxogwaraysi ah. Intaasi kadib wafdiga ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya dirtay ay usii socdaaleen dhinaca degmada Beled Xaawo oo uu markaasi dhowaan ka dhacay dagaal culus oo khasaare geystay. Xubnaha ayaa markii ay tageen degmada Beled Xaawo qiimeyn dhab ah ku sameeyey markaasi xaaladda guud ee magaalada iyo dagaalkii culuslaa ee ka dhacay Beled Xaawo, dhibaatooyinka uu geystay iyo weerarkii uu soo qaaday Cabdirashiid Janan, dhibaatada ay magaalada u geysatay. Xaaladda Beled Xaawo ayaa saacadihii ugu dambeeyey ahayd mid degan, waxaana magaalada oo dhan iyo duleedkeeda ku sugan ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoo ciidamadii Cabdirashiid Janan ee maleeshiyaadka Jubbaland ahaa ay ku sugan yihiin dhinaca ee magaalada Mandheera oo ay dowladda Kenya halkaas ku hayso kuna markaasi xoojinayso. Lama oga in ay diyaareynayaan weerar kale ay soo qaadaan. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo bixiyey waraysi cusub ayaa si adag uga hadlay xiisadda gobolka Gedo, gaar ahaan dagaalkii xooganaa ee ka dhacay Beled Xaawo. Cabdiweli Gaas ayaa marka hore colaadaasi ku dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in si macno darro ah loo daadinayo dhiigga dadka shacabka ah ee lagu dul dagaalamayo. Cabdiweli Gaas oo horey ra-iisul wasaare uga soo noqday dalka ayaa markaasi lagu baaqay ama ugu baaqay madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe in ay ka heshiiyaan xiisada gobolka Gedo. Waa nasiib darro in saacaddan colaad aan micno ku dhisnayn ay ku dhintaan dad Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe labaduba gobolka Gedo mas-uuliyad ayaa ka saaran ee waa in ay ka heshiiyaan, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Si kastaba, arrinta Gedo ayaa noqotay xudunta khilaafka xooggan ee xilligan ka jira dalka, waxayna sidoo kale saameyn ku yeelatay horu socodka doorashooyinka wadanka ee Soomaaliya. Halkaas aad naga daawanaysaan waa janalka Warqaha TV. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Iminkana war-saxaafadeed maanta ka soo baxay midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan go-aanadii ugu dambeeyey ee kasoo baxay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Ugu horeyn, golaha ayaa soo dhoweeyey magacaabista guddiyada doorashada ee labadaasi maamul iyo shirka ay ku baaqeen in mar kale la isugu yimaado magaalada Muqdisho. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale shaaciyey inay soo dhoweynayaan turxaan bixinta guddiyada doorashooyinka, ayna diyaar u yihiin soo bandhigista liiska haddii la helo qabyo ama markaasi goobjoogayaal hubin kara Waxa dhacaya iyo sida loo markaasi hufnaan karo. Sidoo kale golaha ayaa ugu baaqay beesha caalamka in ay sii laba jibaarto dadaalkeeda ku aadan xalka gaarista muranka ka taagan doorashooyinka dalka 2021-ka. Ugu dambeyntii, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa mar kale uga digay in dowladda federaalk Soomaaliya in ay qaadato doorasho hal dhinaca oo sababi karta xasilooni darro hor leh, sida ay hadalka u dhigeen, taasoo sheegeen inay tahay mid aan loo baahnayn. Dhanka kalena, haddii aanu fiirino wararka aynu idiin hayno, musharax madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka mid ah midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa la sheegay in wasiirkii amniga Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu u dhiibay xil muhiim ah. Maxamed Abuukar Islow oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Xasan Cali Khayre ayaa noqday madaxa ololaha ee musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Si gaar ah waxa uu u qaabilsan yahay ka dhaadhicinta siyaasiyiinta in ay taageeraan musharax Xasan Cali Khayre. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in howshan badankeeda laga dhex raadin doono xildhibaanada imaan doona, islamarkaana haddii uu soo laabto Xildhibaan Ducaale uu qaban doono qeybta ugu muhiimsan ee shaqadan, maadaama la rabo in uu markaasi codad ka raadiyo xildhibaanada ee soo socda. Maxamed Abuukar Islow oo wasiirka amniga Soomaaliya ahaa muddadii ay jirta xukuumadda Xasan Cali Khayre, saaxiib dhowna la aha Xasan Cali Khayre, waxa uuna ka mid ahaa wasiiro tiro koobana oo aan xilka qaadis lagu sameynin, islamarkaana si weyn u difaacay maalintii xilka qaadista lagu sameynayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ducaale ayaa laga reebay xukuumaddii uu soo dhisay ra-iisul wasaare Rooble sababo la xiriira in uu aada ugu dhow yahay Khayre, waxaana lagu bedelay Xasan Xundubey oo ay isku beel yihiin. Ducaale ayaa la sheegay inuu yahay nin aada u degan, hadal gaaban oo aan markaasi galgal badnayn, taasi oo markaasi su-aal gelin karta xeeladda ololaha Khayre iyo sida uu markaasi u fulinayo in qof aan siyaasad ahaan lahayn xulufo badan in uu codad u keeno ra-iisul wasaarihii hore oo ka mid ah musharaxiinta aadka loogu saadaalinayo in sanadkan ay doorashada wax ka keeni karaan. Dhinaca kalena, sida ay warbaahinta maxalliga ah ay ogaatay, inta badan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka baxsaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya toddobaad gudihiisa. Xogtan oo aynu helnay ayaa tilmaamaysa in guddoomiyaasha degmooyinka Xamarweyne, Shangaani, Howlwadaag, Shibis, Cabdilcasiis, Waaberi, Hilwaa iyo degmooyinka kale ay safar u yihiin dalka Turkiga, islamarkaana ay qaateen fasax nasiina ah kaas oo aan waqti go-an lahayn. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in arrintan ay ka dambeysay kadib cabsi soo wajahday guddoomiyaasha degmooyinka dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo wajahayay weeraro qaraxyaa, dilal iyo falal kale, waxaana ay arrinkaas tusaale u ah guddoomiyihii degmada Hodan ee la qaarajiyey. Qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka ee safarka ah oo la hadlay warbaahinta qaar ayaa waxa ay sheegeen in magaalada ay xumaatay oo aan la sii joogi karin inta lagu guda jiro waqtiga kala guurka ah. Sidoo kale wararka aan helayno ayaa tilmaamaya in sidoo kale ay bixi doonaan guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka gobolka Banaadir oo iyaguna laftigooda doonaya inay baxaan. Guddoomiyaasha degmooyinka ayaa inta badan amnigooda uusan aada u adkeyn, mana haystaan baabuurta aan xabadu karin ee wasiirada iyo xildhibaanada qaar ay ku wataan magaalada dhexdeeda, taas oo ka dhigaysa kuwo nugul oo markasta weerarada Al-Shabaabku ay soo qaadaan ay ku waxyeeloobi karaan. Dhinaca kalena, kadib khilaafkii diblomaasiyadeed oo muddada u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, Muqdisho ayaa bishii Nofembar 2020-kii gaartay go-aan xiriirka ay ugu jarayso ee dowladda dariska ah. Talabadan ayaa waxa ay muujisay sida labada dal uu calaaqaadkooda usii xumaanayo. Haddaba dowladda Kenya ayaa saddex goor Soomaaliya kaga adkaatay ee fagaarayaasha diblomaasiyadeed oo ay markaasi ku garaacday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Midda koowaad ayaa ah warbixintii dhoweyd ee IGAD oo ay guul weyn kasoo gaartay dowladda Kenya. Midda labaad ayaa ah dadaalada ay Kenya ku dooneyso in dalalka caalamka iyo saaxiibada adduunka ay indhaheeda iyadu ay soo u jeediso xaggeeda oo ay Soomaaliya ka leexiso. Guul saddexaad waxay tahay in Kenya Ay markaasi tirsan karto in dowladda Soomaaliya eedaha iyo waxa ay jeedinayso oo dhan ay yihiin kuwo aan la aamini karin. Waxaasi oo dhan waxa ay dadka wax indheeya diblomaasiyadda yaqaanay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay xagga arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda saaxiibada caalamiga ah ay aada uga gaabisay. Ugu dambeyntiin, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa in muddaha kadib meel fagaare ah lagu arkay kadib maalmo aanu kasoo muuqan warbaahinta oo warar badan laga baahiyey xaaladiisa caafimaad. Barta ra-iisul wasaaraha Eritrea oo Twitterka ra-isul wasaaraha Etoobiya ku leeyahay Twitterka ayaa lagu baahiyey isagoo booqanaya warshad qalabka dadka naafada ah usoo saarta ciidanka qalabka sida ee Etoobiya, isagoo sheegay howsha ay dadka mutadawiciinta ah ka wadaan halkaasi inay tahay mid mudan in la bogaadiyo. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu baahiyey warar ku saabsan xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyadoo dadka qaar ay sheegeen in xaaladiisu ay halis tahay markii uu ku dhacay coronavirus, qaar kalena ay sheegeen in la sumeeyey. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.